Agaasime ku-xigeenka guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Xuseen Cabdulaahi Sheekh, oo weheliyo agaasimaha laanta Galmudug Maxamed Cabdulaahi Aadan, saraakiil kale oo ka tirsan hay'adda ayaa maanta soo gaaray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka agaasime Xuseen Cabdulaahi Sheekh ayaa ahaa xarig jarka xafiiska baasboor bixinta degmada Xeraale. Xarig jarka xafiiskan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Kheyre iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano ka tirsan Galmudug, taliye-xigeenka saldhigga ahna madaxa CID da degmada iyo waxgaradka degmada Xeraale. Gudoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Kheyre ayaa soo dhaweeyay wufuudda, isagoo uga mahad celiyay hirgelinta xafiiskan.
Si weyn baan kugu mahad celinaynaa maadaama aad maanta inoo keenteen baahi aan aad ugu baahnayn. Insha Allahu tacaala innaguna maamul ahaan waxaan sii taabigelin doonaa halka inooga aadan oo amniga iyo inay sii shaqayso insha Allahu tacaala. Dhammaantiin ku soo dhowaada maantay, maadaama aan nahay maamul cusub oo aad tihiin ciddii ugu horreysoo noo keentay shaqadan aan aadka ugu baahnayn. Waxaan idin gelin doonaa buug xasuuseed gaar ah.
Agaasime Axmed Isaaq iyo Ugaas Cabdulaahi oo madasha xarig jarka ku sugnaa ayaa iyaguna u mahad celiyay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya.
Degmadan oo in muddo ah u halgamaysay ama harjad ugu jirtay helitaanka baasaboorka, iyadoo degmada ugu dhow ay u doonan jireen dadkaani ay u jirto 110 iyo dhowr kilomitir. Maantay Ilaahay mahadiis haddii aan halkan u taagan tihiin xarig jarka xarunta baasaboorka degmada Xeraale, dhammaantiin soo dhowaada.
Waxaa Ilaahay mahadiisa laanta socdaalku inay garowsatay degmada Xeraale populationka iyo shacabka ku nool in ay helaan baasaboorkii ay 120 kilomitir u aadi jireen inay gurigooda ka qaataan. Taas waxaannu ku mahadinaynaa laanta socdaalka heer federaal, heer maamul goboleed, dhammaantood madaxdayada suurtogelisay. Waxaanu leeyahay waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan ayaa bogaadiyey xafiiska baasboor bixinta degmada Xeraale oo maanta la hirgeliyey.
Maanta waxay noo tahay farxad inaan ka qayb galno waaxdii socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo xaruntii baasaboorka ka furaysa degmada Xeraale. Sida akhyaartii hore iyo odayaasha iyo guddoomiyuhu sheegeen, baahi fara badan baa loo qabay. Waxaan u malaynayaa inaan in badan xafiiskeenna isku aragnay, isku soo laalaabannay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, annagoo codsanayna xagga amniga iyo xagga duruuftaba in ay degmadaani u baahan tahay in xaruntii laga furo, shuruudihiina ay buuxisay. Inaad naga aqbasheen ood keenteen waa idinkaga mahad celinaynaa.
Agaasimaha laanta socdaalka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Aadan ayaa sheegay in xafiiskan noqonayo xafiiskii sideedaad oo lagu hirgeliyo deegaanada Galmudug si bulshada loo gaarsiiyo adeeg isku mid ah oo dhammaystiran.
Maanta waa maalin kale oo weyn oo hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay qaaday tillaabo kale oo wanaagsan. Maanta waxaan furaynaa xafiiskii sideedaad oo hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay ka furayso Galmudug. Horey waxaa u jiray 7 xafiis, maantana waxaan furaynaa xafiiskii sideedaad. Muhiimadda ugu weyn oo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ay u joogto Galmudug waxa weeye in ay dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Galmudug, la gaarsiiyo adeeg isku mid ah oo dhammaystiran. Waxyaabaha hay'addu ku fakaraysa waxaa ka mid ah in qofka muwaadinka uusan degmadiisa inta ka tago uusan aadin degmo kale adeeg u doonan.
Ugu dambeyn, agaasime ku-xigeenka guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Xuseen Cabdulaahi Sheekh ayaa sheegay in xafiiskan uu furan yahay, isagoo bulshada reer Xeraale uga mahad celiyey bixinta dhismaha xafiiskan laga hirgeliyey.
Maanta waa maalin kale oo farxad leh oo aan qorsheynay inaan ku furno xaruntii sideedaad oo deegaanka Galmudug. Xaruntan oo ah xarun ay bixin doonto adeega baasboorka oo ay degmada Xeraale ay yeelan doonto, baahiye ay qabeen awgeed ay loo sameeyey, taas oo haddana qorshaha noogu jiro insha Allah degmooyin badan oo la xoreeyey oo jirto in ayagana qorshaha soo socda lagu daray, anagoo ka jawaabayno baahiyahooda oo baahiyihii hore ee reer deegaankan Xeraale, inaan maanta ku guulaysanay inaan furno xaruntii baasboor bixinta ama enrollmentiga ee degmada, ayna noogu sii xigi doonaan degmooyin badan. Gudoomiyaha iyo tiimkiisa iyo odayaasha deegaanka aad u mahadsan yihiin sida sharfan ay noogu soo dhaweeyeen deegaankan. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan adeegii serviceka ama ay u qabanayn shacabka u qabanayn inay meesheeda ay kasii wadaan, deegaankan uu noqdo deegaan ka shaqayn doono adeega bixinta baasboorada iyo tuulooyinka iyo ama deegaanada u dhowna ay kasoo doonan doonaan shaqada baasboorka iyo adeegyada hay'adda socdaalka jinsiyadda ay u qabanayso.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.